Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay degmada Wanlaweyn waxa ay ka fulisay xukun dil toogasho ah, kadib markii magaaladan ay ku bateen dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil. Dowladda ayaa horay u go'aamisay in qofkii qof dila la toogan doono, waxaana maanta toogashada qisaasta ah degmada Wanlaweyn lagu bilaabay Alle ha u naxariiste Cumar Cali Isaaq oo shalay gelinkii dambe sabab aana qabiil ah u dilay Alle ha u naxariistay Ismaaciil Cabdulaahi Axmed, waxaana maanta marxuun Cumar laga oofiyey xadkii qisaasta ahaa. Goobtan waxaa isugu soo baxay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada, mas'uuliyiin ka socday dowladda Koonfur Galbeed sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka amniga, taliye ku-xigeenka ciidamada daraawiishta iyo maamulka degmada. Waxaana qisaasta fuliyey ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Go'aan qaadashada dowladda Koonfur Galbeed iyo waxa ay ka beddeli karto dagaaladii qabiil ee ka jiray degmadan waxaan ka waraystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Colaad Maxamed Cali, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii maanta go'aamiyey in xukunkan dilka toogashada ah la fuliyo.
Shalay galab ninkaana maaragtay qaar laga dhacay oo la afduubtay, waan ku raad joognay, ninkii waa la waayey. Markii dambe halka saac malaa noo soo sheegay ninkii la dilay. Ninkii markaa rabshadoona u dirnay, ninkii meeshuu yaalay iyo ninkii dilaa ogaanay. Ninkii aan soo qabanay markii waa lasoo qabtay, gacantana lagu soo sumay, saldhigga xalay aan ugu soo tagnay, saakana dilkii saasaan ku fulinay.
Markii loo eego dee dowladnimadu qofku sooma ahayn in la maxkamadeeyo, dee maxkamadda go'aan ay ka gaarto?
Sax waaye. Walaweyn waxaa ka jiro guddi amni ah oo waxaa ka jiro oo maaragtay oo loogu talagalay amniga wixii qoseeyo, maadaama oo ninkii isagaba uu qirtay qofka maxkamadda waxaa la saari karaa ama maaragtay oo lala raadin karaa inuu qofka uu leeyahay ani ma dilin oo inkiraanta ay ku jirto, laakiin ninkaas uu qiranayo uu leeyahay anaa dilay, inta dhaxbooda ku dhufatay uu leeyahay uu qiranayo hadalkiisaba uu si saxa u qirtay anaa dilay, qaadka anaa ka dhacay, waxaas uu leeyahay. Ninkaan maxkamadii uma baahna, waxaa u yeernay anaga guddigii u yeernay, aniga wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyihii taliya ku-xigeenka daraawiishta guud aan soo joognay, guddigii aan wacnay, waan la hadalnay, riboodkiina siiyeen oo se wax loo baaray, booliskii se wax u baaray, baarihii aan wacnay, taliya daraawiishtaan wacnay oo degmada Walaweyn, adiga wixii dhan maa isku keennay. Guddigu wuxuu soo saaray marka wuxuu maaragtay anagana aan ku raacnay soo saareen in ninkaas la dilo isla maanta, waana tooganay, dilkii baa lagu fulay. Walaweyn keliya ma ahan, degmooyinka Koonfur Galbeed oo dhan saddexda gobol iyo degmooyinkooda waxaa madaxweynaha amar kusoo bixiyey qofkii qof dila in la dilo. Go'aan laga soo saaray oo la maaragtay oo la geli karin qabiil aan la geli karin oo dhadhaxan laga geli karin, qofkii qof dilay in la dilo bisaa lagu kala go'aan maaragtay oo dhiigga ku badbaadi karaa. Saasaana madaxweynaha nagu go'aamiyey, oona maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda oo maaragtay oo shacabka kulligood isku raacay, qofkii qof dila waa la dilayaa. Kolleyba tan ba ana qabiil waaye. Sida marka anaga aan wareysanay uu noo sheegay waxay ahayd ninkan wuxuu dhahay aniga si dhowr jeer aan isku hanjabnay, waa laba jifo oo dalaal waxa iska dileen waaye. Saas aawadeeda marka haddana maadaama ana qabiil ay tahay, intay sii socon lahayd haddii xalay anaga aan go'aan kasoo saari lahayn ninkan in beri la tooganayo, anaga aan go'aan kasoo saari lahayn, xalay waxaa la dili lahaa ama saaka waxaa la dili lahaa. Saaka marka saldhigga anaga aan tegaynay waxaa joogay kubnaan shacabaa joogay oo ku faraxsanaa arrinkan in la fulinayo in kale si ay u daawadaan ay u imaadeen. Arrinkan waa lagu fulayey, wayna ku faraxsan yihiin. Annagana hadda kadib waxaan go'aan ku gaarnay, awalan go'aankeena ahayd awal magaalada Baydhabo, degmada Baydhabo ahaan jirta saas, qofkii qofkii hore laga dili jiray, waa ka warheysaan. Haddana maamul goboleed degmooyinka oo dhan waxaa go'aan ku gaarnay qofkii qof dila in la dilo.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo Wallaweyn idinkaga soo warramaya.